Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo maalinta 1da May oo ah maalin caalami oo maalinta shaqaalaha ee adduunka ah. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan shaqaalaha Jubbaland oo guud ahaan, gaar ahaan kuwa Kismaayo ka shaqeeya, kuwa degmada Kismaayo ka shaqeeya, weliba kuwa dowladda hoose iyo degmada u shaqeeyana iyaguna waa kuwa kow bay kasii yihiin hambalyadaas. Dhammaan waxaanu hambalyeynaynaa anagu maalintaa weyn waa qiimeyneynaa. Waxaanu ku xusnay maanta orod aanu la orodsiiyey tartana oo curyaamada oo gawaarida curyaanadu isticmaalaan lagu tartamayey, oo aanu ku xuseynay kuna qiimeynayna maalinta shaqaalaha adduunka. Runtii aad iyo aad baan maalintaa ugu hambalyeynaynaa guud ahaan shaqaalaha Jubbaland iyo kuwa Soomaaliyeedba. Waxaan rabnaa inaanu tartanka intii ka qayb qaadatayna halkan aan uga mahad celino ganacsatada ay ka mid yihiin Nuur Cali Magan iyo Cali Naaji iyo wasaaradda arrimaha bulshada oo barnaamijkaas nagala qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ganacsatada kale ee magaalada Kismaayo inay ka qayb qaataan dhiirigelinta. Maalin dhaweyd kuwii dabaasha isla kuwan ganacsatadana bixiyey. Waxaan rajaynaynaa marka inay dadku isxilqaamaan oo dhiirigelinta dadka iyo niyadda waxa dadka loogu soo celinayo ay ka qayb qaataan. Hambalyaanu leenahay shaqaalaha adduunka iyo shaqaalaha Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Jubbalandba, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.